Wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta la wareegay xilkii loo magacaabay. Xaflad ka dhacday xarunta Wasaaradda Ganacsiga oo uu kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa xilalka ku kala wareegay wasiirkii hore iyo wasiirka cusub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee Wasaaradda Ganacsiga, waxaana uu ka sheekeeyey intii uu joogay waxyaabihii uu qabsamay wasaaradda, waxaana uu sheegay in ay xooga saareen sidii loo soo saari lahaa sharciyada ganacsiga ee wadanka.
Waxaa noo qorshaysnayd ganacsatada Soomaaliyeed iyo systemka ganacsiga inaan hormarino, sidaanu hadda uga dhigaynay online digital company registration aanu ugu sameynaynay, inaanu shuruucda ganacsigu u baahan yahay ku dhaqsano oo hagaajino. Aan ku faraxsanahay company law inuu kasoo gudbay golaha shacabka oo u gudbay hadda aqalka sare, oo ah wax sharci wax badan ku xidhan yihiin. Inaanu samayno quality control hay-addii iyo sharcigii, oo dadka Soomaaliyeed waxay cunayaan iyo waxay isticmaalayaan ay noqdaan wax oo quality.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Cabdulaahi Cali Xasan, oo wasiirka uga mahadceliyey waxyaabihii uu qabtay intuu wasaaradda joogay, waxaana uu ugu hambaliyeeyey howshaasi, isagoona sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii wasaaradda ganacsiga howl wanaagsan ay uga qaban lahaayeen.
Waxaan kale oon ammaan usoo jeedinayaa madaxda wasaaradda oo wasiirka ula shaqaysay si howlkarnimo ah oo hagar la-aan ah, sababtoo wasiirka keligiis xilkaa kuma guuleysteen hadduusan haysan garbo oo ay ku jiraan wasiir dowlaha iyo muxuu ahaa agaasimayaasha wasaaradda iyo shaqaalaha dhammaantood. Runtii waxaa la qabtay aadan wasiir u bogaadinayaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan meeshii aad alxamdulilahi uga tagtay inaan halkaa kasii wadi doono oo aan gadaal loo noqon doonin, in hore loo socdo mooyaane.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in wadanka Soomaaliya hadda ganacsigiisu uu yahay mid aada usoo kabanaya, islamarkaana wasaaraddu ay ku dadaashay sidii loo heli lahaa shuruuc ganacsi. Waxaana u mahadceliyey wasiirkii hore, isagoona wasiirkan u sheegay in looga baahan yahay shaqooyin ku aadan horumarinta ganacsiga wadanka.
Ganacsigu waa halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha dalka. In badan bay wasiiraduna waa ka hadleen, innaguna markhaati baynu ka wada nahay in markii dalku burburay dakhliga keliya, isha keliya, nolosha keliya ee lagu caymaday ama lagu baxsaday ay ahayd isdhaafsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo aan xataa xuduud lahayn, oo beelaha Soomaaliyeed ee shacwinaha Soomaaliyeed inay wada ganacsan karaan muujisay, aan qabiil lahayn, aan takoorid lahayn. Marka ganacsigu waa halbowlaha dhaqaalaha dalka.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.